Sideen himadeenna aan kor ugu qaadi karnaa? Himadeena oo qofku uu meel fog iyo hankiisa uu kor ugu qaadi karaa oo uu dadaalkiisa u labalaabi karaa. Marka koowaad waa in Ilaahay subxaanah wa tacaala la baryo. Waan soo marray xadiidkii wastacin billaah, ixris calaa maa yanfacuka wastacin billah. Intaad wixii ku anfacaya ku dadaasho, haddana Ilaahay subxana wa tacala kaalmo weydiiso oo alla bari oo tawfiiqda Ilahay gacantiisa ku jirtaaye Ilahay weydiiso subxaana wa tacaala. Waa midda koobaad. Ta labaad, saaxib asxaab alhimam alcaaliya, dadka himadooda ay sarrayso la saaxiib. Almar'u calaa diini khaliilihi, falyandur axadukum man yukhaalil. Qofku qofka uu la saaxiibo diintiisa unbuu lahaan iyo dhaqankiisa. Haddaad la saaxiibto qof xaafida qur'aan ahoo talla habeenkii iyo maalintii qur-aanka akhrinayo oo mar walba qur-aan ku tahajudayo oo qur-aanka baalbaalinayo oo qur-aan ku dee qur-aankaas isagana maciise umaad ahaan, ehlu qur'aan baad noqon. Haddaad qof daalibulcilmi oo kutubta barto oo cilmiga akhristo oo maalinba kitaab soo qaado, hadba kitaab dhegeysto, hadba aad saaxiibtana, waxaa weye maciise ma ahaano, waa dhiirigelin baad ka helaysaa. Sida haddaad beec mushtar la saaxiibta, beec mushtar baad noqon. Haddii beeraley haddaad la saaxiibtana, beeraley unbaad noqoni. Haddaad kuwa suuqa dilaaley, dilaal unbaad noqoni, oo kuwa faasaqada haddaad la saaxiibtana, faasiq unbaad noqoni. Marka qof walbaba qofku la saaxiibayo ha iska fiiriyo. Dadka marka hanka weyn ee wallahi meesha waxba kuma hayn, aan dadaalo, ha waxaas aan akhrisano, waxa aan baranno, aan kor u soconno, salaatu duxadii maana waan tukanno, salaatuleilka witrka iyo naga tegin. Mar walbaba khayr iyo wanaag un ka sheekeeya ee wanaag un sameeya, qofka noocaasa la saaxiib. Haddaad dad aan nooca ahayn la saaxiibto, de waxaa dhici karta inaad hoos u dhacdaa dhici karta. Suxbadu saameynteeday leedahay. Qofka saaxiib wanaagsan Ilaahay siiyey waxay ka mid tahay canaasiru najaax, waxyaalaha lagu najaxo ee qofka uu ku guulaysta waxaa ka mid ah suxbo wanaagsan iyo saaxiib wanaagsan. Waxyaalaha lagu khasaaray, lagu hongoobana waxaa ka mid ah saaxiibka xun. Saaxiibka xun ee wanaagba aan kugu maaratay aadan kaga dayanaynin, wanaag baadan kaga dayanayninba. Waad aragtay ninkii ahaa Abu Taalib oo nabiga adeerkiisa ahaa ee difaaci jiray ee garabkiisa ahaa ee ka u diiday kufaaru Quraysh inay Nabi Maxamed soo gaarhaan sala Allahu aleyh waalih wasalam, ee nabiga abaalka weyn ku lahaa, meeshii marka dambe uu ku dambeeyey ood garanaysaa meesha ku dambeeyey markay sakaraadka uu kusoo xaadiray, ilgeeriyaada u yeeshay, nabiga calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu yihi: "Adeerow, laa ilaha ila Allah hal mar, hal mar ku dhawaaq, kelimadan ku dhawaaq, aan Ilaah agtiisa kugu dooda oo aan dhaho Ilah anaa makhraati oga ahay." Abu Taalib waa ogaa nabiga calayhi salaam iyo qiimihiisa inuu nabi yahay iyo darajadiisa waa garanayay, waa fiiriyey. Kuwii gaalada ahaa, Abujahal uu kamid aha, eg fadhiyey baa waxay ka baqeen inuu tawxiidsado. Markaasa waxay dhiheen: "Atarqabu can millati Cabdilmuddalib? Ma aabbaha Cabdilmuddalib milladiisi iyo diintiisii baad maanta sakaraadkan iyo xanuunka ku haya intaad la argagaxdo wiilkan hadalkiisa intaad maqashaad ka tegi? Ma aabbaha baad ka tegaysaa diintiisii?" Waxyaalaha dadka ay ku dhumaan bay ka mid tahay in mar walba lagu yidhaahdo aabbayaashaana saa ahaan jiri, awowanaa saa ahaan jiri. Aabba iyo awow lama daliishado, diin baa la daliishadaa, kitaab baa la daliishadaa, qur-aan baa la daliishadaa. Maxaa xaqaha la isweydiiyaa? Marka inaad tidhaahdoon aabbahaana saa ma ahayn iyo kamaana soo gaarinaysaa ma ahaan jirin. Aabbaha hadduu saalix wanaagsan yahaa, cala kitaabi wa sunna u ahaa, kaga dayo. Laakiin hadduu asagaba uu ahaa qof bini aadam oo iska gefi kara, gefkiisaa ku raacin. Marka aabbaha miladiisi iyo diintiisii miyaad ka tegaysaa ayay ku celceliyeen, ilaa markii dambe uu yidhaahdo: "Huwa calaa millati Cabdilmuddalib." Cabdilmuddalib aabihii buu ku jeedaa, diintiisii iyo miladiisii iyo kufrigii iyo shirkigii gaalnimadiisii ayaan ku tegay, ogaada buu ku dhintay, walciyaadu billaah. Marka waxaa weeyaan saaxiibka xun ee aan wanaag iyo wax fiicnayaba aada ka helaynin, meesha uu qofka badi karo meeshaasoo kalea ka mida. Qofka wanaagsan oo lala saaxiibana ayana darajadaasa lagu helaayo. Waxaa weeyaan saxaabada nabiga calayh salaam Nabi Maxamed bay la saaxiibeen, way ku darajay ku heleen. Taabiciintu saxaabaday la saaxiibeen, meeshaasay gaareen. A'imat lhuda sidaasay ahaayeen. Dadka qiimaha badan ee mar walba wanaagga isku kaalmaysta unbaa adduunyada madkuurka ah oo laga sheegaa. Wixii kale, ama maal ama madaxnimo ama badaq iyo kibir ama duqyaan iyo muxuu ahaa qooq intaba lagu sheegay, waxa weye waxaan macno lahayn oo iska baaba'ay bay noqdeen. Faama azabadu fayadhabu jufaa'a, waa iska baaba'een, waxaan waxba ka jirin bay noqdeen. Waxaan markaas ku boorinayna, walaalayaal, dadaal inaan badino, nafteennana aan la jihaadno, khayrkana aan ku dadaallo, allana aan barino, Ilahayna wuu nagu toosinaya markaasi. Waladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulanaa buu ilahi ilahi subxaana wa tacaala. Dadka annaga diinta anada ku jihaada ee difaaca naftooda xumaanta ka reeba ee naftooda wanaagga iyo khayrka ku xumbaara, mar walbaba waddadii wanaagsaneed baan ku hanuuninaynaa ayuu ilahi leeyahy subxaanahu wa tacaala.
Muxsiniinta wanaagsan ee naftooda shayga wanaagga oon ku xumbaarana Ilahay waa jecel yahay subxaanahu wa tacaala. Ilahay waxaan ka baryaynaa kelimadeena inuu ka dhigo kelima naafica, nafteeda idinkama inugu anfaco. Jazakum Allahu khayran, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Moxamed wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.